قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى توفيق allahna waafajiyo. Waxaynu ku jirnay kitaabkii alwaajibaat almutaxatimaat almacrifa. Waxaan soo gaarnay adiladii shuruudii toddobada ahayd ee uu mualifku sheegay. Toddoba shardi buu sheegay. Waxaan leenahay haddii shuruud aad sheegtay waa inaad keentaa musnadkeeda meeshaad u tiiriday. Marka waxaan arki doonaa shuruudani meeshii aasaaska laga keenay iyo wejhul istidlaalka habka loo deliishaday. Sax soo maha jamaaca? Shardiga koowaad alcilmi waa soo maahan, alcilmu bimacnaaha nafyan wa ithbaata, in la oqoodo cilmi loo yeesho kelimada tawxiidka macnaheeda, kelimada tawxiidka, iimaanka, shahaadada, nafyan wa ithbaata, dhammaantood waa in yani cilmi loo yeesha. Cilmigaasina waa naga ka soo hadalnay nooca uu noqon karayo. Daliilu lcilmi, cilmiga daliishiisa, daliil laabud adilatu, wuxuu yiri mualifku, wuxuu yiri adilatu hadihi shuruudi min kitaab illah wa min sunnati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Hadihi midatane adilatu hadihi shuruud waa shuruudatan daliiladeeda oo min kitaab illah, ilahay kitaabkiisa xaqiisa ka ahaaday, iyo wa min sunnati rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, iyo rasuulka ilaahay sunnadiisa. Wa aqwaali lfuqaha ma ku jirtaa? Sax ma ku jirtaa? Maya. Wa qawlu fulan ma ku jirtaa? Maya. Leanna kelimadan shahaadada laabudda daliilkeedu waa kitaabka iyo sunnada waa inay noqdaan. Waxaa maaragtay fuqahada iyo culimada iyo dadka ahlucilmiga ahi yastanbituuna min alkitaabi wa min asunna, kitaabka iyo sunnada kala soo baxaya, laakiin waxa asalka waa kitaabka ilaahay iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Shayga muhiimkana waa adilada in lagu camal falo, lagu dhaqmo weeyaan. Xifdigeeda keliya maaha. Daliisha dusha haddaad ka taqaano laakiin ku dhaqmin, saan hore u soo marnay, waxa weeyaan yakunu xujatan calayk, adoo xuje kugu noqon maayo, xuje kugu noqon maayo. Waa marka kitaabka iyo sunnada adiladeeda kow, daliilka koowaad, daliilkii koowaad oo daliilulcilmi, daliilulcilmi, cilmiga daliilkiisa inuu shahaadada iyo tawxiidka loo baahan yahay aqoon qofkan uu leeyahay, waxaa daliil u ah qawluhu tacaala, ilahay hadalkiisa allaha sarreeya subxaanahu wa tacaala, tacaala can aladdaat, tacaala can alnadiir, tacaala can alkufr, tacaala can alkhalq, tacaala subxaanahu wa tacala can makhluuqaati. Ilaah khalqiis dhan uu ka sarreeya, culuwu daat iyo culuwu sifa labada waa leeyahay. Daatadiisuna waa sarreydaa, tilmaantiisuna ilah waa sarreydaa subxaanahu wa tacaala. Marka ilaahay sarreeya jala wacalaa hadalkiisa ayaa daliil u ah ou yidhi faclam annahu laa ilaha ila allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina walmu'minaat. Ilah jala wacalaa wuxuu leeyahay wahuwa yukhaatibu nabiyahu muxamada sala allahu alayh wasalam, isagoo nabigeena la hadlaya calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay faclam, ogow, cilmi u yeelo. Alamru hunaa huwa waxa weye amarkaani waa amar la siinaya nabiga inuu cilmi u yeesho calayhi salaatu wasalaam. Nabigana cilmiba u lahaa, kelimada tawxiidka aqoon buu u lahaa, laakiin waxaa la yidhaha alamru almuwajah linabiyi sala allahu alayhi wasalama huwa amrun liummatih. Arrinka amarka nabiga loo jeediya calayhi salaatu wasalaam wuxuu amar u yahay ummadiis ayuu u yahay. Annaga waxa weeyaan ayaa naloo jeedaa min khilaali rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam amarkana laka siinaya. Haddii asaga la yidhi waxaan rabaa inaan idhaahno Nabi Maxamed ba haddii maarata amarkan la siiyey, fagayruhu min baabi awlaa in la yidhahdo. Soo sax maha? Dadka kale waa ka sii horeeyaan in la yidhahdo. Khayru khalqillah baa amarka loo jeediyey. Marka weesha gawraca dibigu ha ku qaatay yidhahdo Soomaalida. Soo sax maha? Weeshii haddii la gowraco dibi xaggee ma garanaysaa? Ilaha waa la ilaashadaa, way sii dhalaan, ma ogtahay? Waxa ugu dambeeyo dadku gowracaan weya, saas af Soomaaliga u yidhahdeen. Dibi waxba yaaleen marka macnaheedu soo ka sii horreeya macnaheedu. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa la leeyahay faclam, ogow Nabi Maxamedow calayhi salatu wasalaam, falyakun cindaka cilm, oqoon u yeelo, waa inaad aqoon u leedahay annahu sha'niye laa ilaaha xaqun ku ilaah ku la caabudo oo xaqihi inuusan jirinin Ila Allah, Ilaahay mooyaane, subxaana wa tacaala. Marka kelimada tawxiidka, laa ilaha illa Allah, laabudda inaad cilmi u leedaha weeyaan. Iyadoo la adkeeyey faclam, ogow, yani min alcilmi baa laga keenay amarka. Waalamru lilwujuub, amarkuna sida shareecada waa waajib. Allahuma idaa wujidat qariinatun saarifa, in la helo daliil kale oo maarata ka leexiya waajibnimada mooyaane. Meeshana qariino maaha, qariinadiisu waaba waajibka wey, waa si Ilaahay sii adkeeyey subxaana annahu sha'ni. Annadaane oo kale waxaa laga helaa damiiru sha'ni baa wadataa, midii sha'niyadaahda weeyaan. Isimkeedu waa waxa weya waa damiirka damiiru sha'niga annadan. Annahu laa ilaaha, ay laa macbuuda, kula caabudaah ma jiro oo xaqun oo dhab ah ma jiro, ila Allah, alla mooyaane. Wamaa siwaahu min xaysu alcibaada fahuwa batil. Ilah wixii ka soo haray xagga cibaada waa batil weeyaan, cibaadadiisu waa batil weeyaan. Famaada bacda alxaqi ila adalaal. Marka ayaddu waxay caddaysaa si caadi ah xaqi Ilaahay oo ah Ilahay in la kala yeelo, cibaada loo kala yeelo. Kabacdina waxay caddaysay, ku xijiday qofka xaqa naftiisa, wastakfir lidanbik, yani wixii gaboodfalaho kaa yimaada dembi dhaaf weydiiso. Waa xuquuqdii maarta naftaada ku leedahay, xaqullah uma xaqu nafsik uma xaqu lmuminiin uma xaqa almumin, dukira xaqa almu'miniin, yani muminiinta xaqooda kabacdina la sheego. Waxaa la yidhi walilmu'miniina waalmu'minaat, adigana muminiintan u dembi dhaaf weydi, ragga muminiinta iyo dumarka mu'minaadka ah. Marka laakiin Ilahay xuquuqdiisa u horeysa oo ah Ilahay in la kala yeelo subxaanahu wa tacaala, inaan la kala yeelo cibaada, la kala yeelo arrintaana cilmi loo leeyahay, cilmigii sharciga ah waa inu qofku leeyahay arrintaas uu og yahay. Leanna waxaa keenaya ereygan waxa la yahay shahaada, sax soo ma? Xataa waxa weeyaan adiladan faraha badan oo kusoo aroortay, yani adiga shay cindamaa tashhad calaa shay, shay markaa ka markhaati kacayso, haddaad tiraahdo waxaan markhaati ka ahay waxaanan oqoonin, ka war shahaadadu ma soconaysaa? Markhaati kacag ma soconaya? Waa batil. Kelimada waxaa la rabaa shahida Allahu anahu laa ilaha illa walmalaa'ika walcilm. Shaygan waa shahaada. Shahaadada shuruuddeeday ka mid tahay shaygaad ku markhaati kacayso inaad taqaanid, ma garanaysaa? Calaa miliha fashhad buu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Qoraxda saas waxay marka kelimada tawxiidku way saas kugu caddahay. Haddii kale waxay noqonaysa inaad ka markhaati kacdo wax aadan oqon, shahaado zuur baa la yidhaha taas. Waxaadan ogeyn ma garanayso, waa shahaado saxa ma noqonayso. Marka inuu qofku shay uu cilmi u leeyahay. Imaam Bukhaarina meeshan oo kale waad ogtihiin ayadani baab buu u baabaystay, baab alcilmu qabla alqawli walcamal uu dhihi jiray. Wa qawluhu, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa daliilu ah, daliilu lcilmi qawluhu. Qawludaas kalaan ku cadfayna waa Ilahay hadalkiisa subxaana wa tacaala. Ilaah uu yidhi ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun walaa yamliku aladiina yadcuuna min dunihi ashafaaca ila man shahida bilxaqi wahum yaclamuun, Suuratu Zukhruf. Ee Ilahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala ma mulkinayaan shafaaca iyo ergo midna ma mulkinayaan, awood uma laha inay shafaacaan, ilaa man shahida bilxaq, ilaa ciddii kelimada tawxiidka ku dhawaaqday mooyaane. Cidda shafeecaysa waa ciddii ahlu tawxiidka xaqa ku dhawaaqay, kelimada tawxiidka ku dhawaaqay oo laga helay kelimatu tawxiid. Alxaq yaquul ay laa ilaha illa Allah ayuu ku fasiray. Xaqa waxaa loo jeedaa kelimada tawxiidka ayaa la yidhahdaa, wixii kalena ayada ka dhalanaya waa laasimkii wixii kalena maarta. Ciddaas oon baa xaq u leh inay maalinta qiyaamada shafeecdo, laakiin intaa kaliya mooyaane ma ahane. Wahum yaclamuun baa la yidhi maarta, ayagoo xaaladaas ay ku dhawaaqayaan, ayagoo garanaya kelimadaana inay xaq tahay, ayagoo gara cilmi ayagoo u leh. Marka waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay man shahida, shahida huwa weeyaan, soo maaha Xamse faacilku? Wahum yaclamuun, waawdan waa waawul xaal, jumladan waxaa laga xaalaynayaa faacilka, soo sax maaha? Ilaa man shahida bilxaqi, mantaasi waa bimacnaa min xaythu almacnaa cumuum bay faa'idaynaysaa. Faacilku wuxuu u laabanaya manta u laabanaya, mantuna waa ism min asmaa'i almawsuul, asmaa almawsuulaatna waxay faa'iidaysaa cumuum xagga marka macnaha caam bay ka tahay. Ilaa man shahida ay alladhi ay aladiina aw kale maaha, man shahida bilxaq wahum, damiirka loo celiya arag jamc baa laga dhigay, marna xagga lafdiga laga fiiriyey, marna xagga macnaha. Wahum marka damiirka jamca loo celinayo waxaa laga fiiriyay xagga macnaha, leanna cumuum bay faa'idanaysaa, cid kasta weeyaan oo xaqa ku markhaati kacda. Wahum yaclamuuna xaala kawnihim yaclamuun, xaal ay garanayaan arrinkaas. Marka haddii aan maaragtay ka xaalayno faacilka oo shahida, xaaladaasi waxa weeyaan tuqayid alfaacil, faacilka alficil, ficilkay qaydaysaa, soo sax maaha? Waana wasfi, sifa ayay u tahay saaxibulxaalka xaaladu.
Marka waxaa lagu sifeeyey inuu cilmi u leeyahay. Cidii markhaati ka waa in sifadiisu waa cilmi leedahay. Falka shahaadaduna waxay ku qaydan tahay alcilm, waa inay cilmi leedahay. Haddaan shahaadadu aysan cilmi lahayn, qofka shahaadtayna uusan cilmi u lahayn, ma ahan shahaadadii anfacaysay maalinta qiyaamada. Ayadda Qur'aanka marka waadix jiddan, macnaheedu cilmi waa waadix, ma garanaysaa. Marka ilaa man shahida, laa yamlikuuna shafaaca walaa yamliku aladiina yadcuuna min duunihi shafaaca, yani malaa'igta iyo maaragtay khalqiga oo saalixiinta ay caabudayaan Ilahay sugadiisa, maalinta qiyaamada ma shafeecayaan oo shafeeco loo fasixi maayo ilaa ciddii kelimatu tawxiid muwaxid ahaa oo Alla kaliya caabudi jiray, asagoo weliba aqoon u leh. Waa dhici karaysaa. Waxaa dhici kara dhinaca kale, walaa yamliku aladiina yadcuuna min duunihi shafaaca, shafaaca ma milkinayaan kuwa Alla sokadiisa la caabudayo ay uba shafeeci karayaan, ilaa man shahida bilxaq oo mashfuucu lahugii ah, qofkii xaqa ku dhawaaqa kelimada tawxiidka mooyaane. Intana Qur'aanka markhaati ka ah, asagoo xaa uu weliba aqoon u leh kelimada tawxiidka. Cidda marka loo shafeecayaahi waa ahlu kabaa'ir. Xataa hadduu yahay qofku, waxaa shardiga inuu maaragtay daa'iradii ku jiro kelimada tawxiidka uu ku jiro. Haddii laakiin uu dhacdo inuu maaragtay kelimadiisu aysan ansixin, tawxiidka aysan ansixinin, shafaaca gaari mayso. Walidaalika dadka loo shafeecayo maalinta qiyaamada oo shafaacada Ilaahay gaarayso iyo ciddii Alla u fasaxo subxaana wa tacala, waxaa shardi ah inuu min ahli shahaada u ahaa oo ku dhawaaqay dadkii shahaada ku dhawaaqay kelimada tawxiidka, weliba dhawaaqeeduna au ahayd kelimada tawxiidka xaq ay ahayd. Haddii laakiin aan qeydka meesha ka saarno oo ciddii kelimadaas ka tiri laakiin aan maaragtay aqoon u lahayn meesha laga bixiyo oo la yidhahdo kooxdaasi mafhuum mukhaalafka, waxay noqonaysaa inaysan shafaacada maalinta qiyaamada gaarayn. Haddaynu shafaacadu gaari maysona, macnaheedu waxa weya muslimiin ma noqonayaan, ma garanaysa, kuma dhima Islaam, leanna shafaacada cid kasta oo maaragtay kelimad tawxiid qalbiga ku jirto oo iimaan ku dhinta way gaaraysaa. Wa shafaacatii liahli lkabaa'ir, nabigu suu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shafaacada waxa weya dadka ahlu kabaa'irta ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo u kaydiyey. Ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Mualifku marka wuxuu leeyahay shahida bilxaq, ciddii ku dhawaaqday mooyaane, ka markhaati kacday xaqaasi, bimacnaa ay laa ilaha ila Allah. Laa ilaha illa waa kalimatu lxaq weeyaan. Laa ilaha xaqun nasoo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa Muxamadun xaq, waqiyaamatu xaq, walambiyaa xaq. Kelimad tawxiidkuna waa xaq weeyaan, kelimad xaqa Qur'aanka in badan buu isticmaalay, laakiin kelimad tawxiidka waxa kalena waa laazim bay ka yihiin diintii iyo ma garanaysa rasuulka iyo dhammaantood xaq waa la yidhahdaa, wax thaabit oo sugan. Wahum yaclamuun buu fasiray. Wahum yaclamuun, walxaal hum ayagu yaclamuuna ay garanayaan. Markay kelimada ku dhawaaqayaan xaggee bay ka garanayaan? Biquluubihim buuri, qalbiyadooda ayay ka garanayaan. Maa nataquu bihi, waxay uga hadleen, bialsinatihim, carabyaalkooda. Maa nataquu bihi bialsunatihim la dhihi kara, bialsinatihim la dhihi karaya. Carabyaalkooda waxay uga dhawaaqeen ayay waxay ka garanayaan, qalbiyaalkoodana way aaminsan yihiin, way og yihiin carabka waxay ka sheegeen. Maarta masaladaas waa waadix xagga daliilkii Qur'aanka keena. Sunnada ayuu haddana ku lamaanaya, sunnada qayb buu ka soo qaadaya. Wa min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah alxadiisu thaabit, xadiiska sugan, fi saxiixi, saxiixa dhexdiisa. Hoos bu tacliijiyo saxiixan, waxaa loo jeedaa Saxiixu Muslim buu ku yiri. Maarta Imaam Muslim saxiixiisa ayaa la yidhahdaa. Alxadiisu thaabit, xadiiska sugan, fi saxiixi, saxiixa ku sugan, yani Saxiixu Muslim. Can Cuthmaan bni Cafaan ayaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, Ilahay rasuulkiisa wuxuu yihi, nabadgelyo naxariis dusha Allah yeele, man maata, qof alla qofkii dhintay, cid alloo dhimatay, geeriyootay oo mukallaf ah, qaangaar ah, walxaal buu dhintay, dhimashada markuu dhimanayay xaaladiisu waxay ahayd huwa yaclam, asagoo garanayo, oqoon u leh, laa ilaaha ila Allah, kelimada tawxiidka ayuu oqoon u lahaa. Qof alla qofkii saa ku dhintay, dakhala aljanna, jannada ayuu galay, jannaduu gelaya xatmi, isagoo kelimada tawxiidka haysta, oqoon u leh, qofkii dhintay. Aan cagsino marka dabagedi, maxaan odhanaynaa cagsigeed? Maxaan leenahay? Man maata wa huwa laa yaclam annahu laa ilaha ila Allah dakhala annaar. Cagsigeeda marka haddaan aan gedinona saasay noqonaysaa. Qof alla qofkii dhintay asagoo maaragtay oqoon u lahayn kelimada tawxiidka laa ilaha illa Allah, dakhala annaar, naar buu gelaya. Waa almuujibataan, labada wax waajibida weeyaan. Man almuujibataan ya rasuulallah? Nabigaa la weydiy, labada wax waajibiya waa kuwa. Markaasuu nabigu yuri, qofkii laa ilaha illa Allah yiraahda isagoo oqoon leh saasna ku dhinta, Daacadna ay ka tahay, janna u waajibta buuri. Qofkii maaragtay Ilaahay asagoo wax u dara cibaadada dhintana, naar baa u waajibtay, rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalam. Labada wax waajibisa weeyaan. Marka xadiiskaasi waa sariix. Xadiiskaani man taana waa shardiya, asax ma cumuum bay faa'iidaysa. Qof alla qofkii maata dhintay, waxa weeyaan wuu dhintay, faacilka maata huwa faacilkaasi ayaa laga xaalaynaya, xaaladuna sifay u tahay. Wuxuu ku tilmaaman yahay wahuwa yaclam, asagoo garanaya, xaala kownihi yaclam, asagoo garanaya ayuu dhintay oo qoon u leh annahu laa ilaaha ila Allah, annahu sha'niya laa ilaaha laa macbuuda kula caabudaah ma jiro oo xaqun ah ila Allah, ilahay mooyaane. Kelimada tawxiidka oqon buu leeyahay, cilmi an buu leeyahay, wuu garanaya. Dakhala aljannatu, rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aniga adinkaba Ilahay jannada Allahna geliyo. Dalabka qofka uu doonaya meesha u socdaahi waa inuu jannada Ilaahay u gaaraa subxaana wa tacaala. Dakhala aljanna. Taasi waxay ahayd masalada hore daliilkeeda, waa iska waadix, daliil waadixa weeyaan. Tawxiidka, maaragtay rasuulka calayhi salatu wasalaam aqoontiisa, iimaanka, dhammaantood cilmigaasay u baahan yihiin. Waa ina cilmi maarata aqoon qofku u leeyahay shayga ay go-an tahay oo agtiisa cilmi u leeyahay, cilmi sharci. Wa daliilu yaqiin, yaqiinta daliilkeedu waa masalatu thaniya alyaqiin, wahuwa kamaalu lcilmi biha almunaafi lishaki walrayb uu yidhi. Waa maaragtay aqoon dhammaystiran, qofku yaqiin go-an inuu leeyahay, qalbigiisa uu ka yaqiiniyey ee ka go-an tahay arrintan, shaki ay yar aysan uga jirinin. Waxaa daliil u ah qawluhu tacaala, Ilahay hadalkiisa subxaana wa tacaala fi suurati Alxujuraat ayuu Ilahay ka hadlayay subxaana wa tacaala. Koox weli aan iimaankoodu bislaan buu ka hadlayay subxaana wa tacala. Qaalat alacraabu aamana qul lam tu'minu walaakin qul laga soo bilaabo. Markaasaa Ilahay yidhi muuminiinta runta, muuminiinta ka hadlay, wuxuu yidhi inama almu'minuuna, muuminiinta dhabta ah waxay yihiin oo keli ah. Inamaa adawaatu xasrin wa qasrin baa la geliyay. Waxa weya waa ku qayda muumin ka la doonayo oo laleeyahy waa muumin. Aladiina kuwii weeyaan aamanuu rumeeyeen billaahi, Ilahay rumeeyeen, iimaan baa laga helay, wa rasuulihi, rasuulka Ilaahina waa rumeeyeen, huma dibadeedna lam yartaabuu oo aan maysan shakinin. Uma diba lam yartaabuu, maysan shakinin, shaki yar sooma gelinin. Liannahu man waxa weeyaan man irtaaba can atawxiid falaa yakunu mu'minan. Qofkii ka shakiya muumin noqon maayo isaga, ma garanaysa, liannahu yaqiin ma jirto markaas. Uma lam yartaabuu oo wajaahaduu dagaalameen biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim nafyaalkooda fii sabiili llahi, ilahay jidkiisa. Ulaa'ika kuwaasi almawsuufuuna bihadihi sifaat, sifooyinkaas kuwa ku tilmaaman, kuwa ku tilmaaman aliimaanu billahi wa rasuulihi wa cadamu arayb waljihaadu fi sabiili illahi biamwaalihim wa anfusihim, kooxdan shuruuddan laga helay, hum ayaga oo keli ah ayaa assaadiquuna kuwa run sheegaya ah biiimaanihim, iimaankooda. Dadka run ka sheegaya iimaankooda waa kooxdaas weeyaan. Marka shardi waxaa looga dhigay shuruuddaas laga helo qofka inuu iimaankiisa uu run yahay, waxaa ka mid ah inuusan shaki yar ku jirinin. Alxujuraat ayadana waa waadix. Fashtarada wuxuu shardiyey Ilaahay subxaana wa tacaala fii sidqi iimaanihim, iimaankooda runsheegiisa ayaa wuxuu Ilaahay ku shardiyey billaahi, Alla ay rumaysan yihiin, wa rasuulihi, rasuulkiisa ay rumaysan yihiin, kownahum ahaanshahooda ayuu Ilaahay shardiyey lam yartaabuu aysan shakinin, ay lam yashukuu, waa inaysan walaac iyo shaki soo gelinin. Fa ama almurtaab, qofka shakiya ka walaacsan tawxiidka ka walaacsanay, fa huwa min almunaafiqiina, munaafiqiintuu ka mid yahay. Almunaafiq waxa weeyaan huwa almurtaab, fahum fii raybihim yataraddaduun, kooxda Ilaah yiri subxaana wa tacaala. Shaki baa ku jira, waa ka walaacsan yahay, ma runba, ma qalad, ma saxba, ma isma hubo, lama hubo. Waxa weeyaan waa caqiidada, waxa weeyaan waa nifaaq weeyaan. Ilaah subxaana wa tacala wuxuu noo sheegay ninka maaragtay saaxibu ljanna, suurat lkahfi, soo ma? Wadakhala jannata wahuwa daalimun linafsih qaala ma adunu an tabiida hadihi abada wama adunu saacata qaa'imatan wama adunu saacata qaa'ima. Ka shakisan yahay. Walaa in rudidtu ilaa rabbi laajidana khayran minha munqalaba. Marka qofkaasi waxa weeyaan qiyaamaha umalayn ay dhici doonto. Nabi Maxamed waa umalayn waa dhici kartaa weeyaan, waa moyliheed weeyaan, waa suurtagal kaanshe ay soo maha, waa dhici karaysaa. Qofkaasi muumin noqon maayo, waa inuu jazmi caqiide go-an waa inay tahay oo aan shaki aan lahayn. Marka nifaaq baa la yidhaha. Wuxuu leeyahay wa ama almurtaabu, qofka shakisane, fahuwa min almunaafiqiin buu ka mid yahay. Nabigu alayhi sala saas buu ku tilmaamay almurtaab, almunaafiqu aw almurtaab, qofka munaafiqa ah ama murtaabka ahi waa ninka qiyaamada maarata marka la su'aalayo laa darayta walaa talayta la dilayo weeyaan, munaafiq weeyaan. Wa min asunati, sunnada nabiga waxaa ka mid a calayhi salaatu wasalaam.
Arrintaasi ku soo aroortay alxadiisu thaabit, xadiiska sugan, fi saxiixi, saxiixa saxiix Muslim buu yidhi, xadiis saxiix Muslim ku soo arooray, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, ilahi rasuulkiisu wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, annahu shaniye, laa ilaaha, ilaah xaqii inuusan jirinin, macbuud xaqii inuu jirin, kulla caabudo xaqi inuusan jirin, ila Allahu, ilahay mooyaane, iyo wa anii aniguna rasuulullah, ilahay rasuulkiisa inaan ahay. Ashhadu anii rasuulullah, saasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu oran jiray. Maarta anu waxaan qirayaa inaan maarata Ilaahay rasuulkiisa aan ahay. Ashhadu anii rasuulullah, anii cabduhu wa rasuuluh, inaan addoonkii Ilahay, rasuulka Ilahay inaan qiraya. Saasuu rasuulku oran jiray calayhi salaatu wasalaam, leanna asaga laftiisa inuu isrumeeyo waajib bay ku ahayd, inuu rasuulnimo ku qanac oo rasuulnimo risaalada loo soo dhibay inuu rasuul Ilahi yahay, subxaana risaalka Ilahi u yahay. Qur-aankuna in badan buu ku booriyey nabiga calayhi salatu salam arrinkaasi maarata. Fain kunta fi shakin mima anzalna ilayk fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaab. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, anhu shaniye, laa ilaaha xaqun, xaq mid lagu caabuda uusan jirin, ila Allahu, ilahay mooyaane, wa anii aniguna rasuulullah, ilahay rasuulkiisa inaan ahay. Laa yalqa Allaha, alla lama kulmo, lama kulmo, yani ma dhinto oo Ilaahay lama kulmo. Liqaa'u llah maalinta qiyaamada ay dhacaysa, qof walba Ilahay la kulmaya subxaana wa tacaala. Maa minkum min axadin ilaa wasayukalimuhu rabbuh, qof ma jiro adinka dambe, Ilahay baa la hadlaya subxaana wa tacala oo la weydiinaya. Faman kaana yarju liqaa Allah, liqaa Allah ru'yat llahi baa ka dhalanaysa, muuminiintu aragga Ilahay subxana arkaa maalinta qiyaamada. Laa yalqa Allaha, alla la kulmi maayo, bihimaa ay bilkalimatayn, labada kelimadood oo ah shahaadada. Waa saasna in lasugu xijiyaa, isla socdaan, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, oo ay shahaado tahay, markhaati kaco. Markhaatigu shuruudoo lahayd dhammaantood kitaab kutubu shahaada fiiriya fiqiga haddaa aragtiin, waxa weeyaan shuruuddaani kutub fiqiga, baabu shahaada laftigeedi weeyaan. Waa shay qofku markhaati kacayo shuruud buu leeyahay, markhaati kacayo, ma garanaysaa? Marka shahaadadan markhaatiga uu ka markhaati kacayo qofku Ilaahay kelinimadiisa, cibaada inuu keligii leeyahay, iyo rasuulka Ilaahay soo diray Nabi Maxamed inuu yahay, inuu xaqa dadka gaarsiiyo, labadaas asagoo laa yalqa Allaha, alla la kulmi maayo, bihimaa, labadaas kelimadeed, cabdun, addoon kulama kulmo Ilaahay. Cabdun, cabdah na waa ku jirtaa, cid wado addoon, addoonka loo jeedo waa addoon Ilaahay, addoon bashar maaha. Ilaah la kulmi maayo cabdun, addoon. Addoonka maxaa lagu sifeeyey? Hayru shaakin fiihima. Hayruda waxaan u godnay lianna waa sifatun licabdi, cabdigay sifa u tahay, soo sax maa? Marka kitaabka cabdi hayra uu yidhi waa khalad weeyaan. Addoonkaasi waa nakira weeyaan. Marka nakiradaasi waa in la sifayno weeyaan. Addoonkaasi laa yalqa Allaha bihimaa cabdun, labadoodaas waxa weeye addoon kula kulmi maayo, addoonkaasoo hayru shaakin, mid shaki aan ahayn, fiihimaa, labadaa kelimadood aan ka shakisnayn, ilaa dakhala aljanna, ilaa jannada ayuu gelaya. Ama in kaana shaakan fiihimaa falaa yadkhul aljanna weeyaan macnaheedu, ma anfacayso hadduu ka shakiyo. Marka wajhu istidlaalku waa midkaa weeyaan. Waxaa shardi ah markuu Alla la kulmayo inuusan ka shakisnayn. Wa fii riwaayatin, riwaayad waxaa ku sugnaad: laa yalqa Allaha, alla la kulmi maayo, bihimaa, labadaa kelimadood oo tawxiidka ah, ee cabdun, addoon, addoonkaasoo hayru shaakin, midaan shakisnayn, mid shakisan aan ahayn, fiihimaa, labada dhexooda, oo fa yuxjaba, markaa laga xijaabo, laga xiro ama laga maarata loo diido, can aljannati, jannada loo diidaahay, falaa yaqacu dalika abadan, weligii dhici mayso. Ma dhici karayso in janno maaratay jannada in laga xijaabto ma dhici karo, ama laga xiro ama loo diido ma dhacayso maratay, ee jannada ayuu gelaya. Ama idaa kaana shaakan fa yuxjabu canhu ljanna, haddau shakisan yahay jannada waa laga celinaya, macnaheed waa loo diidaya, laga xijaabanaya, laga xijaabaya ama loo diidaya. Rawahu Muslim. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى، وعن أبي هريرة أيضا، وأبو هريرة waxaa laga wariyay أيضا noqonaya sidoo kale, لأنه xadiiska hore ayuu wariyey, min xadiiثin طawiil, xadiis dheer. Xadiiskan xadiis dheer buu ahaa ee nabigu aakhirkiisa uu yidhi calayhi salatu wasalaam, Abu Hurayra asagoo la hadlaya: man laqiita min waraa'i hada alxaa'iti yashhadu an laa ilaha ila Allah mustaqinan mustayqinan mustayqinan biha qalbuhu fabashirhu biljanna, nabigu ku yidhi calayhi salatu wasalaam. Waa xadiiska dheeraayo markay nabiga waayeen alayhi salam, nabiga saxaaba asagoo la fadhiya maalin baa maarta ayuu baxay si usoo weyse qaato, beer buu galay nabigu calayhi salatu wasalaam. Saxaabadu marka nabiga aad bay u jeclaayeen, duruuftana amniguna ma fiicnayn. Markaasay saxaabadu waxay is yidhahdeen nabigii calayhi salaatu wasalaam ama waxaan maarata dhibaata gaartay. Fazicna wa kuntu awal man fazaca buu oran jiray Abu Hurayra.
Waan argagaxnay, anaa ugu horreeyeyba ninkii arrinta dareemay. War nabigii may calayhi salaatu wasalaam, war lama hayo, nabigu waa naga dahay. Markaasaan wuxuu kala yaacna. Haddaan yaacay beer baan wuxuu yiri nabigu ku jiray oo kasoo weyse qaadanaysa, nabiga asuu baaraya ayaa sida dawacadoo kale ayaan u dhex galay buu maarta beerta oodeedii ooda ka hoos dusay buu maarta. Markaasuu nabigii oo weyse qaadanayo meel fadhiya u tegey. Wuxuu u sheegay saxaabadu inay argagaxeen oo naxeen in qaatay nabigu dhibaato gaartay. Nabigu marka muxuu ogaaday kooxdaasi inay mu'miniin yihiin, nabigana jecel yihiin, liannahu xubu rasuul sala allahu calayhi wasalam calaamatu liimaan. Nabiga jecelkiisu waa calaamada iimaan, naftooda iyo xoolahooda iyo maalkooda ka jeclaay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulku yidhi, kobahaygaan qaado, ciddaad kala kulantid xadiiskan, man laqiita waraa'a hada alxaa'it, derbigan gadaashiis qofkaad kula kulanto oo kelimada tawxiidka qiraya ee qalbigana ka rumaysan waa ahlu janna, janna ugu bashaaro, nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma fahmaysaa? Nabigu ku yidhi calayhi salatu wasalaam. Kooxdii la socotay dad saafi bay ahaayeen. Nasiib wanaag ciddii ugu horreysa oo la kulma Cumar bay ahayd. Cumar wuxuu ku raha, waraan maxaad doonaysaa? Dadkan u bishaareen nabiga ii soo dhiibay, kabihiisina waa kuwaas, kabiir waa bifiis weeyaan, inuu nabiga karaysaa kabihiisina waa sidaa bur rasuulka calayhi salatu wasalaam, daliil waadix ah inaa nabiga isoo diray. Marka Cumar wuxuu ku yidhi, maye, iska laabo, dadka ha u sheegin kelima, ha u sheegin buu yidhi. Dee nabigaa soo diray, see u dhahay Cumar saas u qabta, Abu Hurayra kala tuuray, laabo ku yidhi. Abu Hurayra waa xanaaq buu la dhacay, isagoo aad u xanaaqsan ayuu nabiga u laabtay, yaa rasuulallahi, saas ay tiri, waxa weeyaan Cumarna saan ugu sameeyey. Nabigu wuxuu ku yidhi, Cumarow, maxaa dhacay? Yaa rasuulallahi buu yidhi, dacu nnaasa falyacmaluu xataa laa yatakiluu. Dee dadka la yidhaahdo maarata ahlu janna iska tahay, waxa weeyaan waxaa dhici kara inay arrintaas isdhigtaane, sideeda ha loo daayay buu rasuulullah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yani ereyga Cumar waa sax weeyaan buu ku qoran, laakiin xaqiiqa jirta weeyaan. Marka keligiis ma aha nabigu intuu u sheegay Abu Hurayra ma aha, waa kii xadiiska u sheegay Mucaad ibnu Jabal sidoo kale maarata, xaqullahi cala alcibaad wa xaqu lcibaadi cala Allah, xadiiska kale markuu u sheegay uu yidhi, afalaa ubashiru nnaas ya rasuul Allah? Qaal laa tubashirhum idan yattakilu, rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam, ha u bishaarayn. Laakiin haddii loo sheego waxa weeye awliya duushan ah u leeyahay maarata, sax maaha, waxay ka maqanba ma jira. Hadda murji'a fara badan mushkilada haysata arrintaas weeye. Xadiiskii waa faafay, kutubta u galay, waxay ku leeyahaan, yaa akhi, aniga dushaysan ha fiirin, qalbigaa saafi ka ah, soo sax maaha, nadiif baa lahay ku leeyahay, qalbigaa nadiif ka ah, dushaysan ha fiirin. Marka waa mushkilad jirta, dadka qaarkood fahm xun weeyaan, fahamkaan faham saxsan ahayn, waana middaa maaragtay laga baqay. Nabiga calayhi salatu salaam Mucaad bin Jabal u sheegayna caalim buu ahaa, fahmi karay erga meesha u dhacayo. Dadka culamada ahi hadalkaas way fahmi karaya, laakiin waxaa jirta dadan qof walbaba waxaa garaadkiisa lagula hadlaa. Dadka caamada ahi waxaa dhici kara si kale inay u fahmaan arrinka, wayna dhacday fahamkaas qaldan. Xadiisku marka xadiiska dheer buu ahaa, oo xadiiska Abu Hurayra min xadiisi tawiil. Nabigu wuxuu ku yidhi, man laqiita, qofkaad la kulantid, min waraa'i hada alxaa'idi, derbigan gadaashiisa ciddii aad kula kulantid, wa huwa yashhadu, xaal uu qirayo mankaasi, yashhadu asagoo qiraya, an laa ilaaha sha'niye, laa ilaaha, laa macbuuda, kula caabuda inuusan jirinin, bixaqin lagu caabudo, ila Allah, ilaahay mooyaane, qofkii qiraya aad kula kulantid beertan gadaasheed, man laqiita yashhadu, man laqiita min waraa'i hada alxaa'idi yashhadu an laa ilaha ila Allah. Intaa kaliya kuma kaaftoomi nabigu calayhi salatu wasalaam. Wuxuu yidhi mustayqinan, xaal uu yahay asaga arrintiisu ay tahay ama xaaladiisu ay tahay, qofkaa shaahidka yashhadu qiraya, faacilkaasna laga xaalaynaya soo maa, qofkaasi mustayqinan asagoo yaqiiniyey, shardigiisu uu yahay inuu yaqiiniyey bihaa kelimada tawxiidka, qalbuhu qalbigiisu uu yaqiiniyey, waa faacilkii mustayqinan qalbooda. Almushtaqaatu tacmalu camal alficil, mustayqinan taas baa qalbuhu faacil u qaadanaysa. Waxaa yaqiininaya waa qalbigiisa qofkaas oo ka soo goday arrinkaas ay dhab ka tahay, daacad ay ka tahay, yaqiin ay gaaray. Fabashirhu, ugu bishaaray, jawaabu shardigii weeyaan, waxaa leedahay jawaabu shardigii weeyaan iyo jazihii. Fabashirhu, qofka waxaa ugu bishaaraydaa biljannati, jannada ugu bishaaray. Alcilmu alyaqiin waxa weya waa shardi kelimada tawxiidka. Markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu ka dhigay awalan ashahaada, waa inuu qirayo shahaadada. Thaniyan, shahaadadu waa inay tahay shahaadadii maaragtay uu aaminsan yahay, qalbi aan ka go-an oo aan lahayn shaki uusan gelinin. Wa daliilu ikhlaas, nadkayga iga damay inta ka hartay salaada i fiiran jeer. Wa daliilu ikhlaas, ikhlaaska daliilkiisa waa masaladii almasala athalitha, masaladii saddexaad weeyaan, soo ma? Daliilu ikhlaas, alikhlaas maxaan ku sheegnay jamaaca af Soomaaliga?
Saafi haya Ibnu Yuusuf, maxaa ka soo horjeeda saafi? Maxaa ka soo horjeeda asaafi? Ma huwa didu saafi? Maxuu yahay lidkiis? Barax. Saafi waa maqshuush, shay maqshuusha weeyaan saafiga cagsigiisa. Ayib, daliilu ikhlaas, masale saddexaad oo ikhlaaska daliilkiisu iyo saafinimada waa qowluhu tacaala, ilahay hadalkiisa uu yihi subxaanahu wa tacaala: alaa lilahi addiin alkhaalis. Alaa xarfu tanbiihin, waa xaraf baraarujin baa la yidhahdaa. Hada jir ogaaw, alaa wixii ka dambeeya jumladu waa musta'nafa, waa mubtada iyo khabar. Hadda marka alaa, alaa soo maaha, leanna waa xarfu litanbiih. Soomaalidu macno badan bay ku fasiraan. Alaa jiifka ka kac weeya, soo jees, si fiican u soo jeeso. Waxa ka dambeeyaa la rabaa in lagu yidhahdo si fiican u dhuux, waa arrin khataraha soo socotee maata, arrin weyn weeyaan. Jiifka ka kac weeyaan, fakna kac, ha seexane oo kale weeyaan. Alaa hooyay ay dhahaan Soomaalida qaarkood, soo sax maaha? Alaa tanabahu, baraaruga. Marka waa usluubka carabiga ah ayaa loo isticmaalaa, usluubka qofka dadka wax barayo soo jeedin weeyaan, inaad soo jeedo jiifka ka kac. Saa darteeda jumladii loogu talagala markaa la keenaa. Alaa lilaahi diinu, addiinu alkhaalis, Ilaahay oo keli ah ayuu u sugnaaday addiinu, daacadda iyo hoggaansanka iyo caqiidada, alkhaalisu ee saafiga ah. Jumlada marka waxaa la hormariyey khabarkii baa lasoo hormariyay, soo maha? Wa taqdiimu maa xaquhu taakhiir yufiidu takhsiis yuu faa'iidanaya. Waxay ahayd alaa addiinu alkhaalisu lilah, saas ma? Marka waxaa lasoo hormariyey meesha jaariya majruurkaas, waxaa loo soo hormariyo khabarkii dhacaya, waxa weeye xasri daraaddeeda iyo muhiimad alcinaaya la siiyo. Ilaahay oo keli ah ayaa u sugnaaday addiin. Diin bimacna taaca, diin bimacna alinqiyaad, diin bimacna alictiqaad. Ictiqaadka iyo tawxiidka iyo taacada Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u sugnaaday. Tawxiidkaa diinka maxaa lagu sifeeyey? An yakuuna khaalisan, waa inuu barax la yahay, uu yahay saafi uu yahay, kaas baa ka ilahay. Wama waxa weeyaan hadduusan diinku uusan khaalis ahayn, laysa lilahi, Ilaahay ma laha subxaana wa tacaala. Walidalika Ilahay haddii loo barxo cibaadada, Ilahay hani buu ka yahay. Ana agna shurakaa'i can ashirki, man ashraka maciya gayrii taraktuhu wa shirka. Ilahay subxaana wa tacala uma baahna haddii la barxo shirki waxaagaa lagu barxo. Man kana yarjuu liqa'a rabbi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbi axad, bicibaadati rabbi axad. Marka Ilahay cibaadadiisa haddii wax loogu daro, alaysa laysa lilah, Ilaahay ma laha subxaanahu wa tacaala, ee ciddii markaa loogu shariig yeelay ayaa iskale loogu daray Ilahay subxaanahu wa tacaala. Alaa lilahi diin lkhaalis. Waa waadix masaladaas, wejhu istidlaalkuna waa cad yahay, waa inuu noqdaa kelimatu tawxiid. Haya, mise yarta 10 daqiiqa hale, khayran insha Allah. Iyo wa qowluhu, Ilahay hadalkiisa subxaanahu wa tacaala, ilaa uu yidhi wamaa umiruu. Ahlu kitaabka iyo ay ka hadlaysa aayaddu, bal waxa waan dhihi karaynaa waxay ka hadlaysa asnaafta basharka. Wamaa umiruu, lama farinin. Umiruu, umiruu waxa weeyaan waawdaasi waa naa'ibu faacilkii. Umiruu waxay u baahan tahay mafcuul kale inay qaato, mafcuul bihi. Mafcuulkii waa la xadfay liifaadati alcumuum, caamnimo say u faa'iidayso darteeda ayaa loo gooyey. Wamaa umiruu shay-an lama dhihin, wamaa umiruu amran lama oran. Waxaa loo gooyey yani inay cumuum faa'iido daraaddeed, leanna haddii mafcuul bihi la sheegi lahay waxay noqon lahayd inay maarata qeydmo, laakiin qeydka alidlaaq can alqeyd baa loogu talagalay. Marka waxay noqonaysaa wax la amrayba ma jiraan oo cibaado ah iyo amar ah ilaa liyacbudu Allah, Ilaahay inay caabudaan mooyaane, mukhlisiina xaala kownihim mukhlisiin, ayagoo u saafi yeelaya kooxdaasi waxa weeyaan cibaadada, ayagoo saafi yeelaya lahu alle addiina, taacadda iyo tawxiidka ay u saafi yeelaya, xunafaa'a xaala kownihim xunafaa, ayagoo ah maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa isu dhiibay ee xagga alle u leexday, wax qalloocaan dhammaanta ka qalloocday ee Ilaahay u go'ay subxaanahu wa tacala. Alxaniif huwa almunqaticu lilahi subxaanahu wa tacala, Ilahay u go'ay oo daacadnimada meel weyn gaaray weeyaan. Wamaa umiruu ila liyacbuduu allaha, yacbuduu faacilkaasi ayaan labadaba ka xaalaynaynaa, faacilka yacbuduu ku jira mukhlisiina iyo xunafaa. Marka cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka caabudaya laba shardiba waa lagu xiray.
Cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala qofka laga aqbalayo, kow, shardiga koowaad waa inuu yahay mukhlis, waa inuu daacad iyo saafi uu yahay. Shardiga labaadna waa inuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa qof u go'ayo, laa yaltafitu ilaa gayr illah, inuusan cidaan Ilaahay ahayn, waa inuusan milicsan qalbigiisa iyo maarata milicsigiisa aysan waxba kulahayn, uusan kulahayn maarata. Labada shardi baa lagu, labada shardina waxay ku tusinayaan ikhlaaska, inay ikhlaas ay leeyihin maarata albayina. Wa min asunnati, sunnada waxaa ka mid a kusoo aroortay arrinkaas oo kutusinaya ikhlaaska, alxadiidu thaabit fi saxiix, xadiiska kusoo aroray Saxiixu Lbukhaari ayaa soo wariyey, can Abi Hurayrata can nabiyi sala Allahu alayhi wasalam. Abu Hurayra xadiiskan wariyey, nabigu ka wariyey alayhi salatu wasalaam, inuu nabiga uu ku yiri, uu nabigu yiri alayhi salatu wasalaam: ascadu nnaasi bishafaacati man qaala laa ilaha ila Allah khaalisan min qalbihi aw nafsihi. Xadiiskana waa xadiiska caanka ah ee nabiga alayhi salatu wasalaam. Su-aashan jawaabtan su-aasheeda Abaa Hurayra weydiiyey nabiga alayhi salatu wasalaam. Abaa Hurayra ayaa weydiiyey, Abu Hurayra weydiiyey, wuxuu ku yidhi: Man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama? Marka yaa ugu liibaan badan ergagaaga iyo shafaacadaada maalinta qiyaamada? Yani cidda la hubo shafaacadaada inay helayso oo Ilaahay ugu talagalay shafaacadaada waa cidma, ayuu rasuulka weydiiyey su-aalkaas alayhi salaatu wasalaam. Nabigu marka intuusan ka jawaabin buu Abu Hurayra ammaanay oo ku yidhi: Abu Hurayrow, masalada masale muhiim ah weeyaan, waxaana ogay adiga mooyaane cid kale inaysan weydiin doonin, cidda ugu horreysa weydiiya adiga inay tahay, leanna masale in la is weydiiyaa nabiga alayhi salatu wasalaam shafaacadiisa cidda maaragtay ku guulaysanaysa ayay tahay, yaa dadka uga xaq leh, ma waa masale weyn weeyaan. Markaasuu rasuulku yidhi: waxaan u malaynayay, laqad danantuka anahu laa yasaluni can hada alxadiidi ilaa ant lima ra'aytu min xirsika cala alxadiid. Dadaalkaad ku dadaalayso axaadiista aragga aan ku arkay baan waxaan ogaa buri adiga mooye cid kale inaysan weydiin doonin, cid ka horeysa. Marka qofku xariiska cilmiga uu dalbaya, Abu Hurayra nabigu wuu ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam cilmi dalabka maarta, su-aashana wuu ku ammaanay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ka jawaabay markaa uu ku yidhi: ascadu annaasi, dadka qofka ugu liibaanta badan, bishafaacati, shafaacadeyda iyo maaragtay ergadeyda. Soomaalida erga yidhahdeen, laakiin waa shafaacada, masale naqaano weyaan, shafaacada rasuulka calayhi salaatu wasalaam muminiinta Ilahay siinayo, ku karaamaynayo. Shafaacadeyda waa man qaala, ciddii tiri weeyaan. Alqawlu huna yashmal qawla allisaani wa qawla alqalb. Qowlkaana keliya carabka ma ah. Quluu aamana billah bimacnaa ictaqiduu weeyaan, rumeeya, qalbiga ka rumeeya, afkana ka dhaha maarata waa laga yidhahdaa. Marka man qaala, qofkii yiri qalbi ahaan iyo carab ahaanba, qofkii yiri laa ilaaha, laa macbuuda, kula caabudaa ma jiro, xaqun oo xaq ah, ila Allahu, ilahay mooyaane. Intaa markuu aaminay, qalbiga ka aaminay, ayuu haddana waa inay saafi uu yahay. Khaalisan, qaala faacilkeeda ayaa laga xaalaynaya, soo maahan? Man qaala, qofkii yiri. Laakiin markuu odhanayo ereygaasi waa inuu usoo baxo daacadnimo, waa inuu kusoo baxo khaalisan xaala kownihi khaalis, asagoo saafi uu ka yahay, uu ka khaalis yeelo, uu ka saafi gareeyey, min qalbihi, qalbigiisu daacad uu ka yahay, ee carabka iyo qalbigiisu waafaqsan yihiin. Aw nafsihi, waa shaku raawi, khaalisan min nafsihi aw khaalisan min qalbi, macnaha waa isu tegayaan. Yani ama naftiisa maarata saafi ka dhigay, alla darti ula jeedaa, ama qalbigiisa. Qofka ergaa ku dhawaaqay, qofkaasi waa qofka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shafaacadiisa ku guulaysanayo, dadka uga xaq leh. Nasab ma ahan, asal ma ahan, abtiris ma aha, xoola badan kuma xira, laakiin waxay ku xiran tahay diinta iyo tawxiidka sida loo kala maarta saafiya ayay ku kala xiran tahay shafaacada rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii doonaya shafaacada nabiga, falyakun muwaxidan, muwaxid ha noqdo calayhi salaatu wasalaam. Isaga waxa weye saafi tawxiidka u yahay qofkaasaa nabiga alayhi salam shafaacadiisa dadka uga xaq yeelanaysa. Ilahi waxaan weydiisanaya subxaana wa tacala tawfiiqna waafajiyo. Wasala Allahu cala sayidina wa nabiyina wa xabiibina Maxamed ibni Cabdillah, wa akhiru dacwana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.